Iisiidaa la ciyaaray saaxiibkay la ciyaaray buu leeyahay adeerkii. Iisiidaa saaxiibkay waa la ciyaarayaa.
Haa, cunugoo neceb yahay adeer wixii leesheeyahay waa.
Isana wuxuu leeyahay, war wiilkaaga iga qabo, wiilka adeerka waay iga qabo.
Keyga maxaa la dhahaa doobsaan u dhaqmaayo.
Xaaladdu ilaa heer ay gaartay dharkii caruuska wiilka yaraa inuu isku jufo. Halkaasaa khilaafku ka bilaabmay.
Mar asoo gacanta ka maroojinaya arkay, walaalow saqiir waa cunug gacanta iiga jibinaa dheh.
Hal mar markuu si xulu u qariyo waa ooyaya, waa iska ooyaya. Hooyo, walaalka saaxiibkay waa i dilay buu leeyahay.
Walba ul u qaaday garaacaan dhahay cunug sasa iga yeelin.
Maqaaxida Xalliya hadduu Catoosh ku xiran yahay, maanta waxaa ku dhacay kuma dhaceen.
Gabdho, waxaan idiin sheegayaa, weligiinba bini'aadan ha aaminina.
Warna callaa shaydaan ku yaala, waa idin salaamay. Waayada tan qoysaskii Soomaaliyeed ee caanka ahaa ee baraha bulshada laga daawan jiray subaaca baa soo dhex galay. Kuwo badanoo ka midii waa burbureen. Bisha Ramadaan shaydaamada waa tii la xiri jiray. Anoon dambaabayn dhowr jeer waxaan is idhi, war ma kii qoysaska kala furi jiray baa soo fakaday? Wax kane furiin ka badane. Maantay ugu darnayd qoyskii qarniga, lamaanihii shalay daa qoyan la isu dhisay, Catoosh Yare iyo Maslaxo bay ka dhex taagan tahay, siday iyagu TikTok live inoo ka sheegeen. Waxay isku hayaan, Maslaxo say afkeeda ka sheegtay, wiil kuraya oo ay iyadu dhashay iyo odaygeeda baa loo kala maaro waayey, se iyadu inoo sheegayso. Waa Shiino Culay oo doonaya arrintaa inuu idinka dabageeyo isagoo aan ku fogaanayn. Bisha Ramadaan waxaan kaa codsanayaa channelkayga YouTube haddaa ku cusub tahay subscribe inaad soo saarto, like-ta inaad soo tuujiso bahala iga dhintay, videogana inaad sii share garayso oo la wadaagto asxaabtaada. Qoyskaas weli waxa weeye maxabada ridan ay wax dalqada ay nama maqashiin, laakiin waxay inoo sheegeen inay isku dhaceen. Astaamihiina waa muuqdaan. Bartii TikTok ee ay hanti ka lahaayeen ee aynu kala soconnay oo Maslaxa ku qornaan jirtay, saacadii ugu dambeeyey Catoosh baa la wareegay, magaciisuna ku qortay. Maslaxo oo ka soo hadashay TikTok cusub ee hadda samaysatay waxay tafaasiil ka bixisay khilaafkoodu meesha uu ka taagan yahay. Waa tan ee ila dhegaysta.
Haa, cunugoo neceb yahay adeer wixii leesheeyahay waa. Cunugeeyaa u cabsadaa baa inuu biri ka maalin foore ii geliy way ka noqotaa liidhaha ani cunugeyga maxaa la dhahaa doobsaan u dhaqmaayo.
Maslaxo sidaa ay inoo xaqiijisay, Catoosh waxa uu nacay oo cadowdnimo weyn u qaaday wiil kuraya oo ay iyadu dhashay, isagoo gaaray heer uu u gacan qaado, isagoo gaaray heer uu yidhaahdo guriga ka kaxay oo guriga hooyadaa gey oo maba soo arki kartid oo usbuuciyo ma soo booqan kartid. Salaamaad waxaynu arki jirnay maaha. Arrintaasi see caqligal ku noqon kartaa? Waa u kuurgalay, xogteedaan soo hayaa, xansha shaqaan idinla wadaagayaa. Catoosh saa la socotaan waa nin weyn laakiin gaabanoo ragaasa hoos u baxay. Waxaa moodaysaa markuu kaasoo horbaxo 6 jir, 7 jir meelahaasa ku qiyaasaysaa, waase nin 30kii gaadaya weeye. Wiilka Maslaxo dhashay isagu waa nin kuray ah oo Catoosh sanad ahaan aada uga yar, laakiin laf ahaan la eg. Wiilkii marka labadii markay guriga isugu yimaadeen, adeerkii wuxuu u qaatay nin isaga la eg. Maslaxo odaygeedii iyo wiilkeedii waa u kala taagi weyday. Catoosh wuxuu doonayaa inuu murwadiisa waqti u helo, iyada la ciyaaro. Wiilkuu adeerka u ahaana wuxuu doonayaa wiilkaa la eg ee xaafadda ugu yimi ee uusan ka warqabin ujeedku meesha u joogo inuu isaga waqti siiyo oo la ciyaaro. Marka taasi waxay keentay Catoosh wiilka inuu karaahiyeysto. Wiilkiina si kasta la yeel, wax loogu sheeg, waa inankaa yar la fahansiin, waa ninkan isma la ekidin. War ninkani hooyadaa buu ku shaqaynayaa, qaadan waah ee waqti sii. Muxuu bilaabay marka? Wuxuu bilaabay inuu Catoosh la ciyaaro. Catoosh oo halka miisku wax ku cunu rabaa inuu kula cuno, meeshuu fadhiistuu la rabaa inuu la fadhiisto, meeshuu jiifsaduu rabaa inuu la jiifsado. Hadba kubad buu u keenaya, ku tuuraya, indhaha kaga dhufanaya, waa laadayaa. Waxa weeye ninkii Catooshana nin weyn weeye, waxaa kama bixi karo. Waxa weeye gabadhii uu la hadlay, war wiilka iga qabo. Gabadhii hadday qabato ma hayn karto. Hooyo, iisii daa la ciyaaray saaxiibkay la ciyaaray buu leeyahay adeerkii. Iisii daa saaxiibkay waa la ciyaarayaa. Isana wuxuu leeyahay, war wiilkaaga iga qabo, wiilka adeerka waay iga qabo.
Waxa weeye xaaladdu ilaa heer ay gaartay dharkii caruuska wiilka yaraa inuu isku jufo. Halkaasaa khilaafku ka bilaabmay. Taasi waxay keentay marka Catoosh inuu bilaabo wiilkii markuu dee ku ciyaaray oo xagga ka maray oo ku ciyaaro, nafti u keenay inuu dharbaaxo, inuu jugeeyo, wax u qariyo, laad ku dhufto, Maslaxana ay ka xanaaqdo. Wiilkiina de laba iskama celin karo, ninkaa la eg buu haystaa, laakiin hal mar markuu si xulo u qariyo waa ooyaya, waa iska ooyaya. Hooyo, walaalka saaxiibkay waa i dilay buu leeyahay. Marka Maslaxuna arrintii waa u adkaysan weyday, arrintii waa soo noqnoqotay. Kabacdi waxaa la go'aansaday wiilkii in la kaxayo oo xaafadda ayeedii la geeyo. Catooshna wuxuu yidhi, aniga iyo wiilkaasi yaa ma wada joogi karno, laba nin oo isleeg baana guriga kuma wada noolaan karno. Wiilkii Maslaxa dhashana wuxuu leeyahay, hooyay, saaxiibka ha iga kaxayn, haddaanba wehel helay, iidda aan la ciyaaray. Suuq inuu baxo ma ogola, bannaanka inuu kubad kusoo dheelo ma ogola. Ninkaas la eg baa, yarkaa la eg baa xaafadda loogu keenay, isaga inuu iska eegto, saa u daba ordo oo meeshuu istaago la istaago raba. Qolka hurdadu hadduu galo waa ka dabagelaya, hadduu damco fariiso waa la fadhiisanayaa, hadduu xun isdhaho miisku la fadhiyaa. Waa nin la eg buu u arkaa. Halkaasaa mushkiladu ka dhacday, mushkiladu halkaasay ka dhacday. Waa la isfahmi waayey. Wiilkii yaraa wuxuu leeyahay, hooyooy, iiddaa saaxiibkay la ciyaare. Catooshna wuxuu leeyahay, maandhay, wiilka iga qabo kula ciyaare. Halkaasay ka bilaabatay. Yaa eedale? Wiilka yar male, Catoosh male, gabadhu waa naflayo male, laftigeedu de waxa weeye nin waa rabtay ninkiina heshay male. Waa maqaadiir, shil dhacay bay kasoo qaadaynaa, shil dhacay, cidina eedda male. Keliya waxaa la rabaa waxa weeye in la isu dulqaato. Catoosh waxay ahayd isagaa baddaa galay, waxay ahayd inuu ku samray ahayd. Maslaxana waxay ahayd odayga iyo wiilka intay kala qarin karto inay kala qariso, oo si kastoo wiilka wax loo fahansiin karo loo fahansiiyo. Catooshna haddii gabadhii xataa guriga ayeeyadii ay wiilka geysay inuu u ogolaado oo mararka qaarkood ay soo salaanto oo wiilkii hadba maray ka daba tagaan bay ahayd. Inuu dhaho gurigayga soo agmari maayo 2 usbuuc, waxaas ma ahayn. Marka arrintaasi maqaadiir dhacday weeye. Ragoo waxaan idin leenahay, gabdhaha guursanaysaan, garoobada waa la guursan karaa, carruurtooda tacaadi weeye, laakiin samir ha lagu daro, dulqaad ha lagu daro, ha lagu daro. Hadda Maslaxo mid keliya wadataaye, mid oo toddoba wadatay raggu galaa, waa iska caadi, waa normal, laakiin samir baa la rabaa, samir. Catooshna waxaan leenahay inaad samirtay ahayd, mase dhicin. Haddana arrinta sida la ii sheegay waa lagu jiraa, qoyskii baa ku jira, arrintaasina meel fiican bay maraysaa. Ducadana waa ku kaabeynaa, idinkuna usoo duceeya, familigii baa arrinta ku jira sida Xasan Top ii xaqiijiyey. Waxaan rajaynaynaa marka labadaa lamaanaa ah in Ilaahay boggooda burcada isu mariyo, wixii khilaafana ka saaro, ayna noqdaan kuwii noloshooda sii wada wata ee gurigaa quruxda badan ee dadka Soomaaliyeed oo dhan u ducaynayaan uusan ka dumin. Ducada kusoo kaaba. Maslaxo TikTokeeda cusub bay soo samaysatay. Runtii gabadhaas iyadu waxay leedahay waa la ikhiyaamay. Videogii ugu horreysay ee TikTokeeda soo dhigto wuxuu ahaa, waa kana, ila eega.
Gabdho, waxaan idiin sheegayaa, weligiinba bini'aadan ha aaminina, bini'aadan ha aaminina, hana ku kalsoonaanina weligiinba, si kastoo wax walba niigu sheegaan.
Maslaxo waxay ka cabanaysaa TikToka cusub ee hadda soo furatayna ay ka sheegaysaa TikTokii Catoosh. Catoosh markay isguursadeen wuxuu yidhi TikTok cusub ha furan, kaygeen wada isticmaalaynaa. Magacii bay kiisa ka bedeleen, Maslaxa lagu qoray. 30,000 buu maalintii marayay ee isguursadeen, maanta 400,000 buu madaxa la gelayaa. Marka gabadhii markay isqabteen, iyagoo xataa aan maaragtay weli kala tegin oo hawshooda lagu jiro, markiiba TikTokii buu madaxa magaca ka bedeshay, Catoosh yar ku qortay. Halkaasay gabadhu maaragtay ka cara qabtaa, saasay u leedahay yaana cidna ha aaminin. Waa ficnayd markaagii horeba inaad TikTok samaysato, sababtoo ah haddii inaad ku talagashay ahayd qofka kan berri markaa kala tagtaan followerska shirkadu idinma kala qaybin karto. Labadiina mid buu raaci lahaa, ama aduu ku raaci lahaa ama isagu raaci lahaa. Haddee qof yahay qof lagu muraadsadaa u egtahay, hadda isagu raacay, followgaasi wax badan maaha. Hadda kaa cusub aa samaysatay, durba 50,000 buu marayaa. Insha Allahu tacaala anigaygaas xataa sharood baan kugu samayn doonaa. Kaas tegay samri baan Allaha kaa siiyo. Catooshna waxaan leenahay, hadday gabadhu weli iidin kala tegin oo aydan kala dhammaan, waxay ahayd TikToka inaadan ku degdegin oo markaba aadan magaca ka bedelin. Marka arrimaha maaragtay qoysaska Burburkoodu waa soo bateen. Bil Ramadaan baa lagu jiraa. Ilaahay waxa weeye waxaan leenahay dadkiisa qalbigooda burcadaha isu mariyo. Guri duma wax fiican maaha, guri dhismaa waa wax fiican, laakiin guri dumaya wax fiican ma aha. Ini ragow, garoob wiil wadata, haddaadan nin dheer sida Shiino Culay oo labalafooda ahayn yaa oo aa cilin tahay, war waa laysu dacareeyey. War Catoosh bay maanta haysataa. War wiilku adeerka u ahaa oo guriga ugu tegey baa saaxiibkii u qaatay oo uu ka fariisan waayey oo 24-ka saac ku hayaa, saaxiibkaale ila ciyaar, oo xabartiiba uu waqti uga heli waayey. Marka war meeshaa cag dhigaysaan, war ka feejignaada, haddii kale guri rag idin laala-eg ay degan yihiin baa afka ka geli doontaan. Markaasaa adoo ciyaar doona baa adiga lagu ciyaari doonaa. Xaajadu halkaas imanaysaa. Marka ini ragow, digtoonaada, maqaaxidii Xalliyana ku xirnaada. Maqaaxida Xalliya hadduu Catoosh ku xiran yahay, maanta waxaa ku dhacay kuma dhaceen. Waa Shiino Culay oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.